Muddadii saacadda ku dhoweyd ee ay dacwaddu socotay, tallaabo tallaabo iyo qodobadii lasoo maray iyo heer kastoo la marayo, waxaa ka muuqatay, guddoomiyaha maxkamadduna ay sheegtay, oo dee wax ummadda u wada furan ah, in mar walba Soomaaliya ay ku guulaysatay, laga bilaabo waxaa la yidhaha preliminary objectionka oo diidmadoodii ahayd u horreysay inaanay maxkamaddu ikhtisaas u lahayn, lagu xejiyo oo maxkamaddu xukun ka soo saartay 2017, lagu xejiyo halka khadku ka jeexmayo ee parallelka la yidhaah oo ay maxkamaddu diiday Soomaaliya soo jeedinteedii iyo halka laga miiqaayo ama laga jeexayana qaadatay, lagu xejiyo doodahoodii ahaa xagga amniga iyo gobolka ayaa ay waxyeelaysaa oo la yidhi nabadgelyo darro ay keeni kartaa ma jirto, lagu xejiyo in hore looga heshiiyey ilaa 79-kii laga heshiiyey oo Soomaaliyana ka aamustay, taana maxkamaddu tiri waxba kama jiraan. Muddadii burburku jiray oo ay maxkamaddu u qiimaysay Soomaaliya inaanay wakhtigaa garteeda naqsan karin marnabana se ayna ka tanaasulin 2005 wixii ka dambeeyey iyo markii ka horreysay dowladda Soomaaliya jirtay. Marka geedi socodka dacwadda iyo xukunka sida uu isu daba yaal marka aad u fiirsatid, 100% Soomaaliya run ahaantii waa ku guulaysatay. Equidistance lineka ayaa laga miiqay oo laga jeexay oo laba ah, provisional equidistance oo ka ay qaadatay maxkamaddu ah, laakiin ay ku samaysay adjustment wax yar ah. Boqol iyo markaa 25,000 oo mayl oo square ah ayaa marka haddii si kalena loo dhigo 110 mayl ayaa 11 Kenya ay ka helaysaa, oo madaxa meel uun loogu geliyey si aanay wax maxkamaddu u bixisay serious cut off aanu u dhicin. Markaad runtii u dhaba gashana ama fikirkii ay ku diideen afartii garsoore ee kale, waxaa muuqanaysa in aynu mar walba xaqa ku taagnayn, laakiin maxkamaddu dan mooday dacwadda badankeeda iyo badka badeed badankiisa in Soomaaliya ku guulaysato, wax yaroo miiq ah oo aan weynayn oo marin ah oo ay adjustment ku samaysay. Adjustmentkaas haddaynu u qaadano luqadda qalaad, weliba minor adjustment lagu sii macneeyey, wax yar uun la yidhi meeluun Kenya madaxa u geliya si aanay maaragtay ay go'aanka ka soo baxay maxkamaddu uu noqdo wax dhammaan u cuntama. 100% se Soomaaliya waa guulaysatay. Geedi socodkaa qof kastoo loo yara oo akhriya ama sharciga u dhabagala waa uu fahmayaa meel walba doodda Soomaaliya in la qaadanayo, ta Kenyana la diidayo, meel walba doodda Soomaaliya inay tahay aasaaskii sharciga ahaa, ta Kenyana ay maaragtay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn oon xaqiiq ku dhisnayn.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay marka hore inaan soo dhoweyno go-aankii maxkamadda caalamiga ah ICJ. Go-aan dhaxalgal ah oo taariikh gashay ayuu noqday. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka idiin hambalyeeyo, saraakiishiina, garyaqaanadiina, xafiiskayga, ra-iisul wasaaraha tiimka uu hogaaminayo, abukaatayaasha Saleymaan Yuusuf Garaad iyo walaalkay Faysal. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxaday maanta ii tahay inaan tiimkii soo halgamay muddo badanna hawshan kusoo jiray aan u mahad celiyo. La-aantiin maanta meesha aan joogno ma gaarnayn. Dadaal iyo karti iyo hufnaanta aada muujiseen aad ayaan ugu faraxsanahay. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed oo idinku diirsaday hawsha baaxadda leh ee adag ee aada u qabateen waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, waana idin hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheego, muddo ayay arrintan la soo jihaadayeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaan hore u sheegay, gabadha iyo wiilka ku nool Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, dhammaan hawsha aada wadaan way u hanqaltaagayeen, wayna sugayeen guushan. Marka guul hal gobol ama laba gobol ay leedahay mahane, waa guul ay leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ayna sugayeen, ayna u damqanayeen. Marka saa darteed farxaddan waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo, idinkaga hambalyeeyo, shacabka Soomaaliyeedna uga hambalyeeyo meel kasta ay joogaan. Walaalkeen Injineer Saalax, Allahu naxariisto, oo ah injineerkii hawshan maantay qeybta laga hadlayo.
Dhigaha iyo loolka badda aada u yaqaanay oo contributionkii ugu fiicnaa xagga topografiyada qeyb weyn kasoo qaatay. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay usoo duceeya Injineer Saalixi inuu Ilaahay Janatulfardowsa siiyo. Wiilkiisana waxaan leeyahay mabruuk, aabbaha sabar Allah naga siiyo, laakiin howl weyn ayuu qabtay Faysal. Marka sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo lawyaradeenna, walaasheen Muna Sharmaan, oo runtii hawshan bilowgeedii qeyb libaaxa ku lahayd, ilaa haddana ay daba taagneed, iyadana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan, sida shacabka Soomaaliyeed ay ogyihiin, in xukuumaddan, dowladdan, dowladdii ka horreysay, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa aabbihii geeyey kiiskaas maxkamadda caalamiga ah ee Heeg, oo bilowgeedii uu isaga lahaa. Waa uga mahad celinaynaa. Maanta guusha lagu joogana isagaa hormood u ahaa. Sidoo kale madaxweynaheena Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo isagana maantay soo gaarsiiyey meesha guusha ay maanta taallo, isagana Ilaahay ka soka mahadda isagaa iskale, waa u mahad celinaynaa. Dowladdii kumeel gaarkeeda uu hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo baarlamaankiisa oo runtii qeyb lixaad le kasoo qaatay hawshan, sidoo kale ayaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo. Sidoo kale dadkii kasoo qeyb qaatay ay ku jirto wasiiradeenii hore Fawziya Xaaji Aadan, iyadana waa u mahad celinayaa. Marka haddee intii aan ka tagana waxaan leeyahay waa mahadsantiin aan
Ra-isul wasaare, sidii aad la socotay, ra-isul wasaare ku-xigeenkan uu sharxay keyska badda Soomaaliya, xukunkii shalay soo baxay wuxuu gabagabeeyey geed socodkii dheeraa oo tirada badnaa oo juhdiga badan la geliyey, ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo hoggaankeeda ay kasoo wada qayb qaateen. Wuxuuna tusaale dhab u yahay kartida iyo mataqaanaa awoodda dadka Soomaaliyeed iyo hoggaankiisa ku jirta oo uguna jirta inay ilaaliyaan difaacidda qarannimada iyo sovereignty-ga Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, ama dhul ha ahaato ama bad ha ahaato ama cir ha ahaato, oo ka hor imaaneysa markastana si xooliyana u jiireysa qof kastoo damac ka galo in awoodda Soomaaliya iyo dhulbadeedkeeda iyo cirkeeda, dhulkeeda guri ka galo inuu qaato. Xukunkii shalay soo baxay, ra-isul wasaare ku-xigeenkaas fiican u sharxay qaabku uu usoo baxay, guushii inta badan Soomaaliya raacday, laakiin qaabkii lineka baselineka loo sameeyey ama markii baselineka la sameeyey, the base points wax la yihahdaa jiro la sameeyo. Maxkamaddu jurisprudencegeedii ahaa in ay raacdo equidistance lineka oo muddada dheer xukunada ay soo saaraysay practice uu ahaa, way ka beertay. Inay ka beertana jurisprudencega, practiceka iyo xeerarka UNCLOS ay ku dhisan yihiin iyo ruleska maxkamadda iyo wuxuu dhan wax taageeraya maysan hayn inay ka leexato oo departureki ay gelisay linekii equidistancegu. Markaa eegtid qoraaladii iyo xukunadii hore usoo saari jirtay iyo judgeska ka hor yimid xukunka qaabka lineka loo jeexayo, dhammaantood waxay tusayaan, moogtahay, practice cusub oo maxkamaddu hadda ay samaysay oo la xiriirsan in linekii adjustment lagu sameeyo. Waa wax hadda caseka Soomaaliya hadda ku cusub yahay, jurisprudence cusub bilaamay weeye. Duruufta ay ku kaliftay inay codsigii applicationadeena ku jiray oo la xiriirsanaa in aan equidistancy qaabkan lagu jeexayo Soomaaliya gudbisay inay ka leexato, waxa ku kalifaya macnaha iyadu waxay u bixisay sharci serious cut waxa la dhaho, oo dee meeshan Kenya baddii baa ka xirmanaysa, duruufo noocaas oo kaleeta. Marka dooda Soomaaliya ay geysatay hadda xukunkii waa soo baxay, xukunkana wax ka furan oo appeal lama jiraan marka la eego xeerka uu ku dhisan yahay ICJ da ay ku dhisan tahay. Laakiin waxa ka furan kaliya waa laba shay. Labada shayna hadda waa mid interpretationka la xiriirsan iyo dib u eegis in lagu sameeyo. Labadaana hadda anaga uma soconno, de waana aqbalnay xukunkii sidii uu yahay. Walaalaheen Kenya maanta madaxweynahoodii speechyadii iyo hadalkii ilaa shalay socday, ma fulinayno iyo mataqaanaa iyo howlaha noocaas kaleeta waa socda, laakiin annaga waxaan loo sugay waa milkiyadda dhulka. Intaa yartaa oo nalaga reebay marka laga tago, milkiyaddii dhulka Soomaaliya loo sugay. Haddii milkiyaddana loo sugayna, ownershipkii Soomaaliya ku wareegay oo murankii markii hore waxaan tahay stage muran aan ku jirnay, haddana waxaan joognay stage lahaansha ah.
Marka stageka lahaanshaha wuxuuna siinayaa in cid kastoo damac ka geli kartana dee sideeda inaan ula xisaabtano, international lawga u raacno, inay soo faragashato dowladda Kenya, inay xukunka aqbashana aan ku dadaalno, annagoo marayna charterka Axdiga Qaramada Midoobay oo Security Councilka la isticmaalaya, ilan articleska maxkamadda dhisayo 94, 90 iyo 92 ka bilaa 96 oo xeerka Axdiga Qaramada Midoobay wuxuu tilmaamaya haddii xukunkii la fulin waayo measureska Security Councilka uu sameyn doono. Marka
Keliya waxaan uun xaqiijinaynaa horta maanta inaan leenahay xuduud badeed caalami ah. This is waxa waaye waa wax aan weligeed aan dhicin waaye, xuduud badeed caalami ah oo annaga iyo Kenya noo yaalla oo caalamkao dhan uu aqoonsan yahay oo maxkamadi soo saartay. Waa the biggest achievement oo aan gaarnay weeye. Dee markii uun maxkamad ay tagtana, waxa weeye markii ay maxkamad ay tagtana, waxa weye arrintu kolley sidaad wax uda rabtay uma wada helaysid. Marka waa ku qanacsannahay runtii xukunkaas. Waxaan kuga noqonayaa oo keliya un arrinta istratijiyadda u baahan. Runtii istratijiyad bay u baahan tahay sidii go'aankan uu dhaqangeli lahaa.
Shalay markaan maxkamadda tegeynay, bad lagu muransan yahay ayaa jirtay ee bad xuduuddeeda la yaqaano ama la ogol yahay ma jirin. Waxaan la soo laabanay baddi lagu muransanaa inteeda badan amaba dhammaanteed marka laga reebo qaybta yare laga jaray in ay hadda sharciyan annaga gacanteena ku jirto. Marka taas waa libin libin in loo arko waaye iyo guul.
Ra-iisul wasaare, aada u mahadsan tahay iyo tiimka khubarada walaalahay iyo xeer ilaaliyaha iyo dhammaan, waa idinkaga mahad celinaya mar labaad. Waa run, howl bilow hadday noo tahay. Sidaan ku ballanayna, ballanteenu waa markaad soo noqotaan inaad waqti iyo plan ila timaadaan iyo budget iyo istaraatiijiyadiis aan u dejin lahayn. Diyaar dhinacayga diyaar ayaan ka ahay. Waxaan mar labaad idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa guuleysateen, waa guuleysanay, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna wuu guuleystay. Waxaan idin leeyahay marka ugu dambeysa waxaan rabaa inaan Allah subxaana watacaala u mahadceliyo oo guushaan na siiyey bilowga noo ah. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu guusha noo dhammaystiro, annagoo nool oo caafimaad qabnana aan helno baddaas oo khayraadkeeda Ilaahay uuna tuso. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayad ayaa u mahadsantihiin.